Wadaadka u qiilbixin hayana ayagu ka sii xun yahay, waa Balcan Baacur. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Taarikhda Soomaaliya dib u fiiriyo oo nidaam kastoo calmaani ama dimuqraadi ama diinlaawo ah markuu muslimiinta Soomaaliyeed qabsado, wadaadda u nacamleeyo, u qiilbixiyo oo difaacaa jiri jiray. Xilligii Aadan Cadday taagnaayeen, inay Cabdirashiid Sharmaarke xilligiisii bay taagnaayeen, inay Siyaad Barray taagnaayeen, Cabdiqaasim Salaad bay taagnaayeen, Cali muxuu ahaa Cali Mahdi bay taagnaayeen, Cabdullahi Yuusuf bay taagnaayeen. Dagaalka Cali muxuu Cabdullahi Yusuf xataa Isliibo ka bilowdo lagu dagaalamaad garanaysaan oo salaadaha la kala goostay. Wadaad reer Boorama ahaa baa ka qunuuday masaajid masaajiddaha ka mid ah, isagoo habaarahay Cabdullahi Yusuf dowladdiisi. Qolyihii Daarood salaaday goosteen way ka baxeen safki, qaybta dambey ka baxeen. Qolyihii Haweene aamiin bay dheheen, si fiican bay aamiin u dheheen. Hadda haddaan Bilaal ka qunuudno, Xasan Sheekh Maxamuud habaaro, yaa dareeri? Qolyihii waagii ka dareeray Cabdullaahi Yuusuf. Waxaas ida anfici maayo. Kitaabka Rabbiga hadduusan talinaynin, nidaamka waa nidaam gaalnimo ah oo diinta shuqul aan ku lahayn oo in la dumiya ay waajib tahay. Wadaadka u qiilbixin hayana Maxamed Guulood oo kale u qiilbixin haye hee hawshii Maxamed Siyaad Barre yaan idinku lugoyn. Bashiir Axmed Salaad baryahan qalqaylyahan arkahayay ayagun buu la mid yahay. Waxba yaan baddaas beentaa laidinku akhriyin. Markaan Kitaabul Imaara gaadho ban haddii Alla igu sima si fiican uga hadli doonaa. Hadda xaj baynu ku jiraa. Waa cumad loo soo dhibay xoogo pocket money loo shubay oo iska la jifiyana bannaana oon indheer garad ba ahayn oo qoryo dabaallada hadda kor idinka sheekeeye ah, yuusan diintiinna idinka dalfinin. Wax kasta Soomaaliyadda way og tahay, laakiin hee qabyaalad baa inta badan idin baabi'inaysa.